Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Dhulmar ee Horufadhi Media. Barnaamijka maanta waxaa marti iigu ah wasiirka dekedaha ee dalka Soomaaliya, Marwo Maryan Aweys Jaamac, oo aan kusoo booqanay xafiiskeeda shaqada ee ku leedahay gudaha dekeda magaalada Muqdisho ee xarunta dalka. Maryan, magacaygu waa Xaashi, waxaan ka socdaa Horufadhi Media, barnaamijka Dhulmar. Kusoo dhawow barnaamijka marka ugu horeysa, walaasha.
Barasho wanaagsan.
Waxaan jeclahay, Maryan, ugu horreyn inaan ku weydiiyo, waxaa tahay wasiirka dekedaha dalka. Dalka Soomaaliya intee dekedood ayaa maanta u shaqeeya?
Runtii dekedaha Soomaaliya way badan yihiin sida aad sheegtay. Muddooyinkii dagaaladana runtii hakad badanaa ku dhacay, laakiin hadda markaad fiiriso Soomaaliya, dekadihii waxaad moodaa inay howlahoodii dib ay u bilaabeen. Haba ugu horeysay dekada Muqdisho oo hadda aan joogno, dekada Kismaayo, dekada Berbera, dekada Boosaaso, intaba way shaqeeyaan. Waana dekadaha ugu waaweyn ee ugu faca weyn Soomaaliya leedahay.
Waa tahay, dekeda Muqdisho ayaa inta badan uun lasoo hadal qaadaa. Waa maxay sababta ay gaar ku noqotay is leedahay in inta badan dekeda Muqdisho mata keliya dowladdu maamushaa?
Dowladda dekeda Muqdisho keliya ma maamusho. Wasaaradda, sida aad magaceeda aad ka dheehan karto, waa Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda, waxaana mas-uuliyaddeedii ay tahay dekedaha dalka oo dhan. Way dhici kartaa in nidaamka aan qaadanay federaalka oo aada nooga dhaadhacsanayn in qaybo loo kala qaybiyey wadanka, laakiin markaad fiiriso dekedaha dalka iskale, waana wasaaradda mas-uuliyadda ay leedahay. Maamul goboleedyadana waa meelaha ay ka tirsan yihiin oo dekad walba laga maamulo.
Waa tahay, shirkad Albayrak la yiraahdo oo dalka Turkiga laga leeyahay ayaa baa la sheegay inay dekeda maamusho. Ugu horeyn, intaynaan horta eegin waxa ay dekedaas ay dekeda ku qabto iyo waxay qaadato oo arrinta dhinaca saami qaybsigeena fiirin, aan fiirino maxaa loogu baahday in shirkad shisheeye loo gacan geliyo mid ka mid a maamulista meelihii halbowlaha dhaqaalaha dalka u ahaa.
Horta sidaad la socoto, wadanka Soomaaliya waa wadan dagaalo soo maray. Waa dareemi kartaa burbur badanaa wadanka gaaray. Waa wax loo baahan yahay inaan meelo kasta aan ka helno in wadankii la gacan qabto ama dhinacii dhismaha ama dib u dhiska qeyb laga wada qaato. Waana dareemi kartaa waxaa keenay in ay baahi tahay. Heshiiskana ma ahayn heshiis qarsoon. Waxay annaga way naga horeysay xukuumad ahaan, xukuumadihii naga horeeyey ayaa heshiiska galay, laakiin baahi baa keentay in heshiiskaasi la galo. Anaga markii aan nimid, dadaalka aan sameynay waxay ahayd dhinaca nooca heshiiska la galay qaab ahaan ma uusan buuxinayn standardka internationalka. Marka la fiiriyo, waxaad moodaa waxyaabo badan in ay si ka ahaayeen. Wasaaradda markaa waxay ku dadaashay in ay dib u eegis ay ku sameyso heshiiskaas. Heshiiska Albayrak keliyana ma ahayn, dowladdu waxay ku dhawaaqday in heshiisyada la galay in dib u eegis lagu sameeyo si waxyaabaha ay wadanka ama shacabka ay ka faa'iidayaan si ay u noqdaan wax waadixa oo la wada ogyahay. Waxaan ku dhaqaaqnay inaan heshiiskaasi dib u eegis aan ku sameyno, la fariisano shirkadii. Waqti badanay nagu qaadatay, sababtoo ah annaga markaan wasaaradda la wareegeynay waxay shaqeynayeen almost 4 sano ayay shaqeynayeen. Nidaamaana jirtay xilligaas ay ku shaqeynayeen dabcan, laakiin annaga waxaan ku dadaalnay inaan marka ugu horeysa aan heshiiskii horta standardka caalamiga soo gaarsiino. Khubaraan la kaashanay oo dhinaca dekedaha iyo heshiisyada ku shaqo leh. Nasiib wanaag, waxaan maanta gaarnay in heshiiskaasi uu hagaagsan yahay, labada dhinac heshiiska saxiixdayna ay raalli ka wada yihiin waxaa heshiiska ku qoran.
Waa tahay, markay noqoto arrinta heshiiska dibsixidda aad samayseen, maxaad ka saxdeen dhinaca saami qaybsiga, waxa dekeda ay ka helayso Soomaalidu iyo waxay shirkaddan Turkidu qaadanayso? Dabcan maxay marka hore kala ahaayeen marka loo eego boqolkiiba imisa iyo boqolkiiba imisa, haatanna maxay joogta arrintu?
Marka hore waxay ahayd 55% ee dowladda Soomaaliya inay qaadanaysay, 45% shirkadda inay qaadanaysa. Laakiin isbedelka aan heshiiska ku sameynay micnaheeda ma ahayn saami qaybsiga keliya ma ahayn. Meelo badanaan aan ka fiirinaynay, sababtoo ah dekaddu waxay u baahnayd horumar dhinac walba ah. Keliya lagama fiirinayno dakhliga soo galaya, laakiin dekadii in la ballaariyo, qalabka maxaa la yidhaha ay ku shaqeyso la hagaajiyo, teknolojiyada cusub ee adduunka isticmaala naftirkeeda dekadda inay yeelato, waxyaabahaas qeyb ayay ka ahaayeen. Teeda kale, shaqaalaha ka shaqeynaya dekadda nabadgelyadooda iyo waxyaabahaas oo dhan ayay maxaa la yidhaha heshiiska ay ka koobneyd oo laga hadlayay. Marka isbedelka aan sameynay runtii saami qaybsiga isbedel weyn aan sameynay oo kor loogu kiciyey dowladda, 60% wax ka badan ayaa maanta dowladda ay ku leedahay, qaybta soo hartana shirkadda qaadata.
Waa tahay, 60% in ka badan haddii dowladdu qaadato, marka loo fiiriyo dhinaca shaqaalaha oo inta badan ay ka yimaayeen marmarka qaarkood la yidhaahdo dadka shaqaalaha Soomaalida meesha waa laga saaray, wax noocaas oo kale ah. Waa ayo dadka xoogsatada hadda meesha ka shaqeeya ee shaqada qabta ama dadkan manpowerka ah ee yani iyagu waxa loo yaqaana Laborka ama dadka oo kuuliga meesha ka shaqeynaya?
Sidaa la socoto, adduunka waxa hadda ay isticmaalaan dekadaha xamaali ma ahan ama xoogsatada kale ma ahan. Dadku waxay isticmaalaan qalab alaabta dejiya ama rara. Isbedelada lagu sameeyey waxay ahayd dekada waxay ku shaqeynaysa qaab manual ah, laakiin Turkida markii ay timid waxay la timid qalab fududeyn kara howlaha laga qabanayo dekada sida dejinta iyo rarista. Taasna waxay keentay in shaqaalihii ka shaqeynaya qaar ka mid ah in la dhimo oo mashiinada ay u bataan dhinaca raristaas ama howlaha kale ee dekada ay qabanayso. Weli waynala joogaan shaqaale Soomaali ah, laakiin qayb ka mid ah runtii waa la dhimay, waxyaabahan aan la kulanayna ka mid ahayd.
Mashiinada lafteeda dad baa shaqada ku qabta oo maaragtay wax lagu soo qaado oo wada oo dadka Soomaalida ah.
Dad Soomaaliya u badan, dad Soomaaliya ka shaqeeya.
Inta hadhay ma loo tababari karaa Soomaali?
Inta kalena waa la tababaraa. Shaqaalaha dekada weliba kuwii hore uga shaqeyn jiray waqti hore yaa ka shaqeynayay, laakiin hadda waxaan ku dadaalaynaa in dad dhalinyaro ah, maadaama dadkii hore ka shaqeynaya qaarkood da ay noqdeen, in dhalinyaro ka shaqeyn kara howshaas, teknolojiyada cusub la qabsan kara, mashiinadaas cusub la keenay la baro. Intaasay dekada runtii ka shaqeysay.
Xagga marka aynu eegno waqtiga heshiisku soconayo, liiska inta ku qoran, waxaa la sheegay inaad isbeddel ku samaysan isaga. Marka hore muxuu ahaa, hadda se waa intee sannadood?
Waa intii marka hore la galay 20 sano ayuu ahaa, 20-kii sanona hadda ku socda.
Labaatankii Sanad bidayseen. Marka arrintaada waxa bedelka weyn aad samayseen waa dhinaca saamiga.
Saamiga iyo qaabka wada shaqeynta iyo qaabka qalabka loo keenayo, waxyaabahaas oo dhan meelo badan laga sax. Saamiga keliya maanan target garaynayn.
Waa tahay, inta haddana kaga baxan arrinta dekeda Muqdisho, aad baad umahadsantahay wasiir saad u dhigtay, waa kaaga mahad celinaya. Waxaan rabaa dhinaca dekedaha kale dalka. Dekedaha inta badan waxaa lagu dhisay cashuurtii waddanka ka dhexaysay. Xilligii dowladdii hore ay jirtay baana dee la dhisay dekedaha badankooda maanta waddanka ka shaqeeya. Inta badan dowladdu waxaan aragnaa maalin walba lacago ay bixiso oo tusaale ahaan wixii caalamka kasoo gala ama wixii magaca dowladda federaalka lagu soo qaada, laakiin maamuladii iyo meelihii kale dekeduhu ka jireen wax cashuura laguma soo celiyo dowladda. Arrintaasi ma jirtaa mise waxbaa iska bedelay?
Marka ay timaado dhinaca canshuuraadka ama lacagaha, wasaaradaha nidaam ay sameeyeen ayaa runtii waxaa lagu kala bixiyey howlaha, wixii howl gudaha ah iyo wixii lacago ku saabsan. Wasaaradda maaliyadda ayaa runtii howlahaas aada ugu fara dhuudhuuban oo weliba siyaasad ku saabsan qaabka loo mideyn lahaa canshuuraha iyo barnaamijyadaas oo dhan ayagaa runtii howshaas ku shaqo leh. Annaga laakiin waxaan ku jirnaa keliya howlaha kale technicalka oo farsamada naga quseysay lagu horumarinayo dekadaha ama howlihii kale, laakiin dhinacaas canshuuraha howlahaas waa wax siyaasad wasaaradda maaliyadda u xilsaaran.
Farsamadii. Waa tahay. Waxaa jira dekedo tusaale ahaan ay dadka Soomaalida qaarkood ayagu ay si iskooda ay u abaabuleen. Waxaa ka mid ah Garacad gobolka Mudug oo kale mid ka socota. Dowladda waxaa lagu eedeynayaa weli wasaaraddaada inaysan dadkaasi caawin oo gacan u fidin, inay ku gacan qabato inay dadkaas ay dhistaan dekedoodii oo noqota ama yacni maxaad arrintaa wax uga qayb qaadan weyday?
Marka ugu horeysa, shacabka reer Puntland waa runtii waa bogaadinaya tallaabada ay qaadeen in dekad ay sameeyaan, oo weliba ay nala socodsiiyeen shacabka inay ay aada uga shaqeeyeen oo dekadaas runtii ay hirgeliyaan. Dekad markii la dhisayo waa dareemi kartaa dhaqaalaha iyo qorshaha uu u baahan yahay inay aada u weyn tahay. Xilligaas la sameynayana wadanka wuxuu ku sugnaa dhinaca dhaqaale iyo waad dareemi kartaa ama waad maqashay. Culayska ugu weyne dowladda inay dhaqaale la-aan ay tahay maahaan. Runtii dowladda iyo shacabka waxay runtii aada u bogaadiyeen dhismahaasi ay dekada Garacad ay ka shaqeeyeen shacabka reer Puntland, oo runtii wax lagu farxa ay tahay, sababtoo ah dekad marka la yidhaahdo hebel ma laha, dekad waxaa iskale shacabka ka faa'iideysanaya, gaar ahaan ummadeena Soomaaliyeed oo ganacsato u badan. Runtii dekadaas waxay fududeyn doontaa mustaqbalka in, maxaa la yidhahdaa, howlo badan ay qaban doonto. Dowladda Soomaaliyana way ku qasbanaanaysaa in maalin uun ay wax u qabato ama ay hormariso qaabka maanta ay tahay ay ku bilaabeen, laakiin waa howl aan bogaadinayno runtii.
Waa tahay. Waxaan rabaa wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee Soomaaliyeed baa tahay. Waxaa markaa muhiim in la isweydiiyo, markay noqoto heshiisyo in lala galo shirkado shisheeye oo dekedaha dalka meesha doonaba ha ku yaaleen ku saabsan, yaa horta xaqaas iyo xuquuqdaas kale?
Xaqa iyo xuquuqda waxaa iskale dowladda Soomaaliyeed. Inkastoo wadankeena system federaal uu qaatay, haddana waxaa jira mar walba nidaam loo raaco in dowladda laga qaybgaliyo, gaar ahaan wasaaradda ay fiiriso nidaamkaasoo ay ku jiraan dad looyara ah, dowladda looyarkeedii, xafiiska garyaqaanka guud ay fiiriyaan nidaamkaas. Marka laysku raaco oo golihii wasiirada ay aqbalaan, waxaa jirta tallaabada xigta oo ah in la saxiixo heshiiskaas wixii dekad ama wixii kale oo wadanka lagu horumarinayo lagu qabto. Laakiin hay-adaha aan soo marin barnaamijyada noocaas runtii uma malaynayo wax wada shaqeyn ayaa naga dhexaysa inaan dhihi karno. Laakiin nidaamka wuxuu yahay dowladda albaabka ugu horeysa laga soo galo in wasaaradda dekadaha ay tahay, nidaamkaasna loo maro in wax laga qabto hawsha marka gudaha wadanka la rabo.
Hadda heshiisyada caanka ah ee dadka Soomaaliyeed, dad badan oo Soomaaliyeed dhibsadeen, waxaa ka mid ah kan DP World iyo Somaliland iyo Puntland dhex maray. DP World laba dekedood bay heshiis la gashay, kula gashay labadaas maamul ee halkaa ka jira, midna Puntland, midna Somaliland. Waxay kala saxdeen heshiisyo. Dabcan waxaa kaloo jiray Ethiopia iyaduna meesha ku dhex jirtay, weliba dekeda Berbera 119 Soomaaliyeed siinaya la. Waa maxay doorka horta aad adigu ku lahayd wasiir ahaan iyo dowladda?
Waxaan u malaynayaa in aad ka fiirsateen ama aad dhegeysateen khudbaddii ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, sida waadixsan uu uga hadlay, iyo wasaaraddaba inay kasoo saartay bayaan ku saabsan in DP World aysan weligood la soo xiriirin dowladdii Soomaaliyeed oo qeyb ay ku lahayd in ay ka qaadato heshiiskaas. Waxaana runtii diidmada keentay maahan in wadanka horumar loo diidayo. Wadanka waa wadan madax bannaan. Haddii hay-ad ajnabi ah ay rabaan inay ka fushaan howl nooceedu, waxay tahay in loo maro nidaamka dowliga ah, annagana aan kusoo dhaweyno qaabka ay wax u qabsan lahaayeen. Laakiin marna ma ahayn dowladda Soomaaliyeed inay diidaneed heshiiskaas, laakiin maadaama aan loo soo marin nidaamka saxda ah, taasaa keentay in ismariwaa meesha ay ka dhacdo.
Adiga wasaaraddaadu waxaa ka ogtahay heshiisyadaas?
Heshiiskaas annaga Twitterkan ka aragnay dowladda, haddaan wax Twitterka lasoo dhigaan aragnay, taasaa noogu horeysay.
Waayahay.
Wax nala soo xiriireen ma jiraan.
Waay, aragtida markaa odhanaysa in dalal ay qaybsadaan kheyraadka wadanka, dowladda Soomaaliyeed inaysan tallaabo qaadin, soo la odhan maayo gashaanti aamuska lagu meheriyaa oo lais odhan maayo arrintaas alle leh dowladda lafteedu waa iska caddahay inay arrintaas ay
Wallaahi ma fahmin waxaad ula jeedo, laakiin waxaan aniga aan hubaa in press release uu prime ministerka soo saaray, wasaaradda soo saartay war-saxaafadeed ay ku cadaynayso mowqifkeeda ku aadan heshiiskaasi DP World ay Twitterka ay ka sheegeen, laakiin wax official annagana soo gaaray ma jirin.
Xidhiidh ma la samayseen marna dowladda isku taga Imaaraadka Carabta? Ila DP World waxay ka tirsan tahay Dal madax bannaan oo cilaaqaad diblomaasiyadeed Soomaaliya lale inta badan, inkastuusan mararka qaarkood u wanaagsanayn, laakiin haddana laba dal oo cilaaqaad soo jireen lahaa jiray wey, labada dal oo walaala ah. Marka marna ma dacwoteen oo ma tirahdeen arrimahaas dee uu adigu tusaale ahaan wax tallaaba ah arrintaas aad isku
Hadda markaan ku leeyahay war-saxaafadeedaan soo saarnay, waxaan ku muujinaynay Diidmada aan diidanahay.
diidmada.
Soomaaliya naftarkeed waa wadan xora, waxay xaq u leeyihiin in lala soo xiriiro oo lagu wargeliyo wixii markaas laga qabanayo wadankeeda. Xiriir waan wada leenahay dowladda Imaaraadka, waa sax, laakiin waxyaabaha qaarkood waxay runtii saameyn ay ku yeelanayaan jiritaanka wadanka uu leeyahay haddii aan laga qayb gelinin. Marka markaan leeyahay war-saxaafadeedkaan soo saarnay, waxaan ku muujinaynay xadgudubyadaasaan ku muujinaynay.
Waa tahay.
Prime ministerkana si cad uga hadlay.
Waa tahay, wasiir. Marka hadeerto waddanka dekadihiisa ay noqoto in la horumariyo, horumar ay dalal shisheeye ay soo dabcaan inay horumar geystaan, iyo albaabka u horreeya ay soo garaacayaan, keebuu noqon lahaa?
Nidaamka ugu horeeya waa dowladda federaalka inay la soo xiriiraan sida wanaagga ay ku jirto, nidaamka adduunkana looga yaqaano, ayagana ay tahay aana marna xataa aanan u malaynayn inaan loo sheegin. Mar walba waxaa lagu wargeliyaa cid kasta oo rabta inay Soomaaliya maalgeliso albaabada dowladda Soomaaliya inay u furan tahay, nidaamkana ay soo maraan, wixii markaas horumar shacabka Soomaaliya u lehna inaan mar walba soo dhaweynayno.
Hadda waxaan ka hadalnay Ethiopia, aan soo hadal qaaday 19% layidhi Berbera laydinka siinayaa. Runtiina adigu aad heshiiskaas aad u aragto in heshiis la daraa yahay. Waxaa la sheegay in heshiis kale uu jiro oo dekado dhowra aad ugu saxeexdeen ama heshiis kula gasheen Ethiopia in ay karaysato, horumariso ama ay wax kala soo degto si kalaba. Inkastoo heshiiskaas tafaasiishiisa anigu aanan arag, laakiin dad badan waxay xaqiijiyeen in heshiiskaas uu jiro. Horta bal jiritaanka heshiiskaas iga war.
Horta in wax lagu xaqiijiyo waxaad joogtaa meesha wax lagugu xaqiijin lahaa. Wasaaraddii dekedaha ayaa kuu xaqiijin lahayd. Sida hadda aan kaaga sheegay warbixinta ku saabsan dekeda iyo shirkadda Albayrak heshiiska ay galeen, yaan horta waan sharaxaadaasaan qaabkaan u bixiyaan u bixin lahaa. Arinta ku saabsan aad sheegayso in Ethiopia dekada la siiyo, wax wasaaradda dekedaha soo martay ama ka hadalkeedii oo maxaa la yidhaha ay la qaybsadeen shirkad ma jirto. Marka way dhici kartaa sidaad u maqashay inaan anigana u maqlay, laakiin wax official ahaan inoo soo gaaray ma ahayn.
Marka waxay noqon kartaa dad kale oo dowladda ka mida baa arrintaa kay ka wada hadleen Ethiopia, mise gebi ahaanba ma jirto oo waa waraan jirin wey?
Gabi ahaan arrintaas waxna soo gaaray aan ognahay ma jirto.
Waa tahay. Ugu dambeyntii wasiir, anuu mar walba waqtigaa kaga mahad celinaya, waxaad ii sheegtaa afar saddex arrimood oo waaweyn oo intii adigu aad wasaaradda joogtay dekedaha aad leedahay guul baad ka gaadhay, islamarkaana adigu aad wax ka qabatay oo ku saabsan dekedaha dalka iyo dabcan wasaaradda lafteeda.
Ugu horeyn, waxay wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ay la shaqeysaa dhammaan maamul goboleedyada. Wada shaqeyntaasna waa mid runtii aada u xoogan oo naga wada dhexaysa. Wasaaradda waxay kaloo qabatay in ay dhammaystirto shuruucda ay ku shaqeyn lahayd wasaaradda dhinaca badaha, ha noqoto sharciga maraakiibta ganacsiga oo qabyo ahaa wasaaraddu ay soo gabagabaysay. Sidoo kale inay dhisto saldhiggii ay ku shaqeyn lahayd wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Waxay ka mid ahayd dhismihii ama qeybihii burburku gaaray oo wasaaraddu hadda ay dib u dhistay, oo wasaaraddeedii hadda ay gabagaba tahay, hadduu Ilaahay yiraahdo, oo ku guuri doonto marka la dhammaystiro. Sidoo kale waxay wasaaraddu ay xoogga saartay inay dib usoo nooleyso musawicii maraakiibta hagaysay oo Muqdisho oo aada wada taqaaneen, oo nooc system digital ah ku shaqeynaya, taasoo runtii gacan weyn ka siineysa maraakiibta kalluumeysatada oo aan GPS-ka ku xirnayn, oo inta badan ku hagi kara meesha ay ka socdaaleen kusoo noqoshadeedii, sababtoo ah waxaa marar badan dhibaato soo gaari jirtay kalluumeysatada ee badda gala in marmarka qaar Dabaylaha oo muujadaha badda markay kacaan inay ay ka lumaan meesha ay ka shiraacdeen.
Ambadaan.
Taasna runtii ay aada hadda u caawinayso musawicii uu shaqaynayo. Kolley waa dhowrkaas qaybooda ayaan ka dhihi karaa in wasaaraddu aada xoog u saartay. Waxyaabaha kale aan soo kordhina ayaa waxaa ka mid a inaan soo nooleyno wakaaladii horumarinta dekedaha. Wakaaladan runtii waxay isku xir ay ku sameyn doontaa systemka aan qaadanay oo federaalka ah, oo fududeyn doona in ay isku xirto dekedaha dowlad goboleedyada dalka, oo runtii howsheedii hadda aan gabogabo aan ugu soconno. Waxaan rajeyn doonaa in wada shaqeynta markaasi ay kasii fiicnaan doonto sida aan hadda maanta aynu nahay. Qorshayaashaasna kolley waa waxay wasaaraddu gacanta ay ku hayso haddii Ilaaha yiraahdo.
Marka dekeda oo kale waad ka shaqeysaa. Maanta dekedaynu wada joognaa oo dekeda aad ka shaqeysaa. Marka taas maxay muujinaysaa? Howlaha dekeda ka socda si joogta aad ula socoto mise dabcan waa mararka qaarkood sikada aad ku timaada?
Absolutely, waa meel aan ka shaqeyno runtii, howlaheedii na laga rabo 24 saac inaan ka warhayno, laakiin waxaa noo jooga runtii shaqaale runtii khibrad leh oo howsha qabta. Waxaan qabanaa kulamo aan ku falanqeynayno howlaha aan qabano, waxyaabaha loo baahan yahay iyo waxyaabaha naga dhiman. Inta badan waxaan ka wada hadalnaa qaabka ay howlaha u socdaan. Sidoo kale shirkadda Turkida ayaga naftirkooda inay warbixino naga siiyaan meel walba howl kasta ay wadaan, si aan ula soconno horumarka aan sameynayno. Hadeertan waxaa socota ballaarintii dekeda oo runtii la ballaarinayo, oo heshiiska qayb ka mid ah qodobada mudnaanta leh oo ballaarinta dekeda ah oo hadda socota, gacanta lagu hayo.
Maxaa lagu darayaa marka?
Waa qeybo ka mid ah oo markii hore dhismo ahaan jiray in lasii fidiyo, maadaama ay soo bateen maraakiibta kusoo xiranaysa dekeda Muqdisho. Waxaad moodaa at least meelo konteynerada la dhigo in loo baahday, dekedana markaa loo baahday in lasii ballaariyo.
Dhinaca dakhliga wax soo saarka dekeda marka loo eego sanadihii hore iyo sanadahan, kor u kac iyo hoos u dhac maxaa u dhexeeya?
Dabcan koror badana la sameeyey marka loo fiiriyo 4-tii sano ugu dambeysay. Dekeda runtii waxay ahayd horumar, waxay ka sameysay dhinaca kororka dhaqaalaha.
Maxaa keenay?
Oo runtii laga waxaa soo batay oo lasoo kordhay maraakiibtii kusoo xiranaysay dekeda oo badeecooyinka keenayay oo meelaha fogfog weliba ka keena. Marka hore China iyo dhulkaasaa laga keeni jiray. Hadda waxaad moodaa in dhinaca Jiddana inay wax nooga imaanayaan, Saudi Arabia, Turkina ay runtii inta badan ay wax nooga yimaadaan, badeecooyin badan ay nooga yimaadaan. Marka liniska aaday runtii ay kororkaas qeyb uga qaateen.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Taasi waa Maryan Aweys Jaamac, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, oo igu warramaysay xafiiskeeda ay ku leedahay gudaha dekeda magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Wasiir, waan kaa mahad celinaya waqtigaaga. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Adigaa mudan.